الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jimco wanaagsan dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Khiyaaray, soo dhowaada. Waa qareenkiiyo mar kale. Biidnillaahi kariim, saddex qodob oo koob kooban baan waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Qodobka kuwaad waxaan wax ka odhan doonaa nimanka la yidhahda Qayladhaan, fanaaniinta Qayladhaan oo runtii Soomaalida ama da-yartu aanay feker badan ka haysan, oo anigu aanu aqaano dadka qaranka Soomaaliyeed uu u baxsado marka uu galo meel cidhiidhi ah, laakiin hadda dad baacsanaya oo qabyaalad ku eedeynaya aan arkayay. Qodobka kalimad baan ka odhan doonaa. Qodobka labaadna waxaan wax ka odhan doonaa dagaalka ka socda Calmiskeed oo ay dowladda Puntland iyo ciidamada geestayaashaha ay wadaanna kelmad baan odhan doonaa. Qodobka igu dambeeya oo aan yaro ku dheeraan doonana, SSC Khaatumo maxaa ka cusub? Marka soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, asaad ka war haysaan, waxaa jiray nin la yidhahdo Gabre oo waddanka Soomaaliya ka talinayay muddaxileedkii hore ee Xasan Sheikh ilaa iyo laga soo gaadho Disembar 2006, xilliga ay Itoobiyaanka waddanka soo galeen. Halaagaad ogeydeen ee koonfur ka dhacay, khaasatan magaalada Muqdisho ka dhacay, ninkii hogaaminayay General Gabro ahaa, walaal corneel xun buu ahaa oo uraya. In badan waad iga maqasheen Gabre Group iyo Gabre Team. Muddaxileedkii hore ee Xasan Sheikhna ninkii madaxweynaha waddanka ka ahaa buu ahaa. Ninkaasu shanta maamul goboleed wuxuu ahaa wiilka ka taliya oo degan. Marka Hargeysa uu imanayana waxaa laga ilaalin jiray kamaradaha, laakiin wuxuu kafeega ka cabi jiray Muqdisho, wuxuu ka cashayn jiray Kismaayo, wuxuu seexan jiray Baydhabo, wuxuu ka cashayn jiray Garoowe. Ninkaasi dalka isagaa wuxuu ka ahaa master all. Looma baahan jirin suldaan, caaqil lama sheegi jirin, sheekh ma hadli jirin, madaxweyne warkiisa baddaa. Dhammaantood ninkaasi wuxuu ugu yeedhi jiray farta. Waqooyiga Maraykanka iyo Yurub ayaa ninkan saamayntiisu gaadhay oo ay Soomaalidu kaga cabsan jireen. Waxaa maanta bakbakle oo arkaysaan oo makarafeenada horeyaacayana, hal qof, hal qof oo ninkaas su-aal kusoo celin jiray maysan jirin. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo maalintii iigu horreysay oo aan soo galay live aan sameeyo February 28, waxaan bixiyey jaa-isooyin. Jaa-isooyinkaa waxaan siiyey laba abwaan, waxaan siiyey laba saxafi, waxaana siiyey kooxda Qayladhaan. Intabana waxaan ku siinayay waxay ahayd dhiiranaantii iyo geesinimadii ay sameeyeen oo ninka la yidhahda Gabre ay kaga hortageen. Waxaa ka mid ahaa Qayladhaan kooxda la yidhaahdo oo aan ku siiyey hees ay Gabre laftiisa ka sameeyeen oo aan idiin daari doono, heestaasoo dhulgariir ku riday dadka Soomaaliyeed iyo madaxdii markaa joogtay iyo weliba Itoobiyaankii iyo isagii iyo kuwii u sacyin jiray. Waxaan kaloo siiyey ninka la yidhahdo Ayaanle Xuseen Cabdi iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon, labadaa ninoo qalinka u qaatay inay Itoobiyaanka tilmaamaan sida waddanka ay ugu cayaarayaan. Waxaan siiyey jaa-iso laba abwaan oo hadda laygu uri jilib bay iska dheebeen, Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid iyo ninkii la odhan jiray Nagaye Cali Khaliif. Labadaanina gabayadoodii ay ugu hiiliyeen ummadda Soomaaliyeed oo ay kaga hortageen Itoobiyaanka. Waxay ahayd wakhti adag oo nin iyo gabadh iyo siyaasi iyo maamul goboleed midna aanu Gabre agtiisa waxba ka sheegi jirin, waxba ka hadli karin oo waxba ka sheegi karin. Marka waxaan rabaa waxaad ila dhegaysataan heestii la odhan jiray "Geyga Soomaaliyeed Gabrow adigaa xukuma, wasiirka garsoorka iyo gaashaandhigo waa adiga". Wax yar baynu ku nasanaynaa, horeynu uga soconaynaa.
Falka magac ku helay. Ibtanaada u guntaday hooyada gablankaada dhashadii gabawaro kumada caruurtiyo gabadfalka magac ku helay.
Kuwii garamee isfahan ka gaara wixii qaldamay, adaa gashi kala dhex dhigay, isana godobtooda jecel. Kuwii garamee isfahan ka gaara wixii qaldamay, adaa gashi kala dhex dhigay, isana godobtooda jecel.
Gogoynta dalkeena iyo adiga gobolaysi wada, shabaabka adiga u gurmada, rasaasta adiga u gudbiya, adiga guusheena neceeb. Gogoynta dalkeena iyo adiga gobolaysi wada, shabaabka adiga u gurmada, rasaasta adiga u gudbiya, adiga guusheena neceeb.
Adaa geshnagu dul furay, adaha gowracay shacbigii, adaha guryaheena gubay, asayda gabdhaha u xiray. Adaa geshnagu dul furay, adaha gowracay shacbigii, adaha guryaheena gubay, asayda gabdhaha u xiray.
Wuxuu ka yiri mar hore, haddaan gabalkay ku jirin, walle gudinay anigaas dalkayga ma goyn karteen. Wuxuu ka yiri mar hore, haddaan gabalkay ku jirin, walle gudinay anigaas dalkayga ma goyn karteen. Qabanka garabsatiyo daciif magaciisa gabay, shisheeyaha mooday gacal, taariikhda xumaan ku galay, qodkooday qodanayaan. Qabanka garabsatiyo daciif magaciisa gabay, shisheeyaha mooday gacal, taariikhda xumaan ku galay, godkooday qodanayaan.
Cadaawaha gaamuro gafana nagu naaxayo, talada noo gooniga gudoomi ayaa ku yiri gabro. Cadaawaha gaamuro gafana nagu naaxayo, talada noo gooniga gudoomi ayaa ku yiri gabro.
Dhulkiigaan kuma jiro gumaysti ayaa hantiyey go'aanka Itoobiya, idigi lagu maamulaa, lagu maamulaa. Dhulkiigaan kuma jiro gumaysti ayaa hantiyey go'aanka Itoobiya, idigi lagu maamulaa, lagu maamulaa.
Haddii aan laga gilgilan amaan guluf laga horgay, kabood maran baa xigtee, Somalay garatantaayo garabixigay kii waa loo dhashe gunim lama qaybe ifyadid waxaan ku qaban.
Geerida waa loo dhashay, gunnimo lama qaayibee, gef iyo diid waxaan ku qaban. Qayladhaan heestaas waxay ka soo qaadeen waddanka Ingiriiska, waxaana la yidhahdaa safetygoodu wuxuu galay khatar muddo sanad ka badanna security guard baa ilaalinaya oo la socday, gabraana laga ilaalinaya. Horta qayladhaan waxay caan ku yihiin mar kasta oo waddanku uu galo xaalad adag inay afkooda ku gurmadaan oo naftooda weliba ay daldalaan. Niman qabyaalad shaqo kulena ma aha. Maalintaana waxaa la lahaa waa Mareexaan oo Hawiyay caayaan. Heestaa maalintay soo qaadeen Waxaa la lahaa waa Mareexaanoo Hawiyay caayayaan. Maantana waxaa la leeyahay, markay soo heeseen oo waddanka waxa jira ka xog warrameen oo u gurmadeen hooyooyinka ku dacdarraysan Muqdisho oo 10-ka goor aynu ka hadallay, ayaa waxaa la leeyahay qabyaalad bay ka shaqaynayaan. Tiimka halkaa jooga ee Unuka Group laydhahdo, Unukala Group la dhaahdo, oo ay ahayd waddanka in xukunkiisa laga ilaaliyo oo badankoodu ay xabsiye ku jiraan, ayaa mabaadidooda iyo aasaaskooda waxa uu yahay qabiil. Waxay wax ku dhisaan baa qabiilah, waxay wax ku raadiyaan baa qabiilah, waxay wax ku nacaan baa qabiilah, waxay wax ku jeclaadaan baa qabiilah. Umana roona qabiilka marka ay meesha qabsadaan. Cidda maanta ooyeysa ee Xamar ka barooranaysaa waa dadkii libaaxyada sheegan jiray, kuwii odhan jiray 91 group iyo 91 baa loo noqonayaa, iyo kuwii geela u qalayay, iyo kuwii iisheeg shikole galayay. Waxa ooyayaa hooyooyinkood wey. Kuwa Soomaalida u gurmanaysaa hooy kuwaa wey, kuwa ay Soomaalidu ka damqanaysaa kuwa wey. Laakiin kuwaasu qabiilna ma aha, calooshood ushaqaystayaal baa la yidhaahdaa. Right nowna waxay abaabulayaan wixii la odhan jiray moorayaan qaran. Xasan Sheekh wuxuu u baahan yahay waddanka in laga qabto, sifa qaanuunina looga qabto, laakiin uma baahna inta moorayaan loo diro in Xamar mar labaad khatar la geliyo. Nimankaa kuma dheeraanayo. Qayladhaan waxay ka mid yihiin dadka Ilaahay subxaana wa tacaala waddankan uu ku asturay oo ku ilaaliya qowlkooda iyo ficilkooda. Waana u mahad celinayaa, waxaana leeyahay haniyad jabinin ee hore u socda. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo dagaalka ka soconaya buuraha Calmiskeed oo runtii guulaha la taaban karo laga gaadhay. Dagaalkaas iyo ciidankaa waa bogaadinayaa. Waxaana rabaa dadka halkaa degan inaan ku idhaahdo dagaalkaasi waa sharaf soo celintiinna, waana xorriyaddiinna, waana mustaqbalkiinna. Oo dee saad ka warhaysaan, Puntland waddanka la idhahda waa gobolka Bari. Gobolka Barina gobol istaraatiijiya weeye oo buuralaya. Waddooyinka mare ee galena waa og tihiin inta tamartoodu leeg tahay. Haddii ay 10 wiil waddadaa xidhaan, dhulku wuu kala go'aya. Marka in lagu garab siiyo dowladda oo ciidanka sibood la siiyo oo garab la siiyo waa waafaqsanahay. Waxaa jira dad ii soo diraya kaliibyo oo igu lahaa, ii sheeg, ciidamo SSC ba meesha ku dhintay. Anigu mar horaan sheegay, dadka halkaa degan waa isku cadow oo hal talisna way leeyihiin, waana waajib sharci ah oo caqliga inay iska kaashadaan meesha ay khatari ka timaado. Dadkana waxa iskaga khaldan waxaa la kala leeyahay iyo waxaa la wada leeyahay. Siyaasadda fashilka ah ee jahada ay u socota aan la aqoonna ma saamayso markay noqoto cadowga. Waxa weeye wixii cadow ah oo dadka nabaddiisa iyo jiritaankiisa khatar ku ah, jahaduu doonaba ha ka yimaadee, waa waajib sharci ah oo caqli ah in la iska kaashado. Ciidankaa waxaan leeyahay guulaysta. Dadka shacabkana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ciidanka garab ku siiya in waddankiina laga nadiifiyo shisheeyaha. Waxaan rabaa inaan ku celiyo arrin mar hore aan ka dhawaajiyey. Dadka Itoobiyaanka ah ee waddanka ku sugan dhammaan dhulkaas Puntland laysku odhan jiray iyo SSC iyo eriyadaas oo dhan, dadkaas waa in loo sheegaa waddanka inay si khiyaariya uga baxaan. Dadkaasi aamin ma aha, dadkaasi waa cadow, ujeedooyin qarsoon baa jira. Shaqooyinka ay hayaan oo dhan dadka waddanka iskale baa u baahan. Dadkaasi waa in amar lagu siiyaa 90 casho inay waddankan wixii kaga yaalla kaga qaataan. 90-kaa casho wixii ka dambeeyana howlgal dhammaystiran oo la xidhiidha ammaanka iyo safetyga waa in lagu raafaa dadkaa waddanka looga saara. Qodobkaana halkaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa inaan tago meesha la yidhahdo SSC oo social mediaha uu soo galay buuq iyo khilaaf dastuuriya iyo waraqado la wareejinayo iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo hadlaya iyo arrintaasa. Waxaan rabaa inay ku yaro dheeraado, laakiin waxaan ka horraysiinayaa xafladdii 12-kii Janawari baa waxaa ka hadlay laba clip baan daba jooga, laba erey baan daba jooga: Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninka la yidhahda Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Puntland, runtii halgamaa weyn oo waddankan qiimo badan ku leh.
Laba hadal oo ay yidhaahdeen baa waxaan rabaa inaan isdul taago. Garaadkan ku horeynayaa, xafidahullah, Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadku wuxuu ku dheeraaday oo yidhi sharafta la helay markii la dhintay kadib, credit-ka ugu badan iyo magaca ugu badan waxaa qaatay gabdhaha. Ficlan waa arrintiis garaadku, gabdhahu way qaateen.